Runtii waan uga mahad celinayaa guddiga dadaalka ay muujiyeen, wasaaraddu juhdiga ay soo gelisay, iyada oo mar walbaba heegan u ah inay maalin walbaba nala joogto markii shuruucda ay keeneen. Wasiirada kale saas maba yeelaanba, iyagu noomaba yimaadanba, laakiin waa ku mahadsan yihiin inay inta badan iyagu shuruucdooda marka ay aqalka marinayaan inay joogaan, goobjoog ugu ahaadaan, sidii wixii wax laga weydiiyey oo uga jawaabaan. Waxaan rabaa markaan guda galo qodobada aniga aan rabo inaan waxyar ka iftiimiyo. Qodobka afraad waxaad muddaa qaabka uu qoran yahay ayaa xoogaa dhaliilay. Canshuurta furdada waxay noqon, waxaan u qoray aniga markaa halkaas qodobkaas waxaan u qoray: canshuurta furdooyinka waxay noqon karaan mid qiimo ku salaysan, waxaana lagu burin karaa waxna looga bedeli karaa sharci gaar ah. Yani qoraal ahaan waxaad moodaa inuu xoogaa uu kaga habboon yahay sida aan soo jeedinayo. Waxaa kaloo jirta qodobka lixaad oo aan u baahanahay in la caddeeyo oo wasiirku uu caddeeyo. Maxaa yeelay waxaad moodaa in waajibka lagu bixinaya canshuurta furdada waxaa ku jira lacagaha kale ee lagu leeyahay alaabta. Marka alaabtaasi alaab oo lacag lagu leeyahay, anna weligan maana arkinba alaab oo meel taal oo lacag baa lagu leeyahay la leeyahay. Marka waa in la ii caddeeyaa sida loogu yeeshay alaabtaasi lacagta. Qodobka sagaalaad waa caddeyn waayo qodobka lixaad in la caddeeyo sida alaabtaas loogu yeesho lacagta. Qodobka sagaalaad waxaa jira xaraf aan garan waayey oo u dhigan qalaad. Wuxuu leeyahay marka kor laga soo akhriyo: waxaa reeban in diyaarad ama markab ka socda dalal shisheeye la fuulo ama la baaro, in la fuulo ama la baaro haddii uusan sargaalka ku habboon ku tuhmin in diyaaraddaasi ama markabkaasi ay saaran yihiin alaabo qalaad. Qalaaddaas markaas in la macneeyo waan jeclaan lahaa. Qalaad ereygaas ma garan anigu kuley. Qodobka 11aad, qodobka 11aad isagana qaabku u qoran yahay baa xoogaa dhaliilay. Waxaan isleeyahay qolooyinka wax qoraya way arki karaan halka aan ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay waa in uu meeshay ku qoran tahay kor markii aan ka soo akhriyo, marka uu yimaado muran la xiriira qiimeynta ama kala soocidda la xiriirta alaabo soo dejiyaha la wareegaya, la wareegaha ama dhoofiyaha ama wakiilka. Halkaasaan ka bilaabay. Marka waxaan idhi waa in uu dhigo qiimaha lacagta canshuurta ay ka dalbatay hay'adda furdooyinka. Waa in qiimahaasi lacagta ah loo arkaa in ay tahay mid ku waajibtay. Waxaad moodaa markaa in xoogaa halkan dhexda ayaa qoraalka uusan isku aadanayn. Marka intaas in la isku aadiyo aad baan u jeclaan lahaa. Waxaa soo haray qodob kale oo isagana qodobka 12aad. Waxaan u arkaa isagana in meesha oo uu leeyahay madaxa waaxda in xafiiska waaxda la yidhaahdo. Maxaa yeelay madax ma garan waxa uu ka turjumi doonaa mustaqbalka madax marka, laakiin xafiiska waaxda furdooyinka ama furdada. Intaas waxaan isleeyahay halkaas in laga saxo way u baahan tahay. Waxaa kaloo oo isla qodobka laftirkiisa ah P In qofka la siiyo ogolaanshaha uu qadarta meesha ah, qadarta ereygaas, qadarta dhigaal canshuur, qadarta lacagta canshuurta, qadarta baa ku qoran. Marka qadarka canshuurta, qadarka canshuur in ama dhigaalka canshuurta, waxay markaas halkaas in iyadana laga toosiyo waan jeclaan lahaa. Qodobka 13aad isla isaga wuxuu isagana aan ka calaameeyey xafiiska waaxid, xafiiska madaxa meesha ah in xafiis laga dhigo. Qodobka 15aad iyadana waxaan iyadana ka calaameeyey si wuxuu ahaa heshiis kasta oo caalami ah oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu daro. Maxaa yeelay jamhuuriyad keliya lagu keenay, jamhuuriyad qayb ka tahay. Marka jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka tahay, macnaha waa sharcigii ama shuruuc caalamiga, marka Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka tahay. That's good. Halkaasna waxaan rabaa in iyadana sidaas loo saxo. Waxaa jirtoo kale qodobka 20aad waxaan ku soo kordhin lahaa farqad gaar ah. Hal farqad waaye, la wareegidda markabka ama diyaaradda. Waxaan anigu farqad kale aan kusoo kordhin lahaa oo aan leeyahay si sharci, halkan hoose ayaa lagaga tilmaamay, markabkaasi ama diyaaraddaasi waa lala wareegayaa. Marka halkan markii lagu qorayo waxaa kasii fiican baa anigu aragtideeda ay tahay in farqad kale loo sameeyo, si sharci ah ayaa loola wareegayaa. In farqad kale saas loogu caddeeyo, si sharci ah ayaa loola wareegayaa wixii uu geystay markaa uu dembi ah. Qodobka 23aad waxaan iyadana aan halkan waxaan rabaa iyadana in caddayn maraakiibta nooca uu doono ha ahaadee loo adeegsanayo dembi ay tilmaameen shuruucda furdada, yaa la wareegaya, cidda la wareegaysa iyadana ha la caddeeyo marka cidda la wareegayso waaya.